Waa yaab iyo naxdin. Muuqaalkan qof kasta oo arka markiiba wuxuu dareemi karaa Soomaalidan khatarta ay ku sugan yihiin. Waa nuuc ka mid ah kaamirooyinka CC-da oo qabanaysa dhacdo argagax leh oo la yaab leh oo Soomaali ay la kulmayso. Sidaad u jeedid, oday waayeelah soo galay. Duqa dabcan waa feejigan yahay, wax dareensi kuma jiro oo ku aadan inuu asaga meeshan dhibaato ka geysto, laakiin waxaa daba socda nin mucjiso ah, madaxda howlgalkan fulinaysa. Geesuhu iska fiiriyey, nabar in lagu dhufo karay in kale ayuu ka fikiraya, waayo Soomaalida waa gacmo fududna. Khabiirka koofida wata, mid kale oo asaga ku eeni ah oo qaliir ah ayaa dhinaca midig u qaatay baaska. Dhexdana waxaa ciyaaraya wadaad dhar cad wata oo calool kuusan. Midkan waa sahan isku dabaridaha, laakiin waa hubaysan yahay, baashiisana waa wata. Saa u jeedid, kii funaanada cad watay baashii qof kasta oo xoog leh dhulka fariisan jirtuu la soo baxay, albastooliya. Subxaan Allah, maxaa dhici doona? Fiiri Soomaaliga halkuu fadhiyo, dhulkaa la fariisiyey, laakiin nin kaloo libaaxa dhinaca kale ku jira oo Soomaaliya oo mucjiso ah. Waan la yaabay ninkan. Dhacdooyinkan waa kusoo bateen Soomaalida, dhibaatadan. Dhinaca kalea loo wareegay. Kaamirada angalka kale maxay qabatay? Aan aragno. Fiiri angalka kale, waa Soomaalidii oo shaqadooda iska wadata. Labada nin ee dhalinyarada ah dukaankan weyn ayay marba dhinac u kala gedinayaan, waxay xisaabsanayaan ganacsigooda, lacagtoodii. Odaygii hadda aan arkaynin inuu albaab ka soo gelaya waa kan oo kaamirada dhinaca kale aan isla aadna. Hadda Soomaaliguu la hadlay, way sheekaysanayaan. Waa la isku turtuuray. Kii kaloo funaanada Manchester United, taageerayaasha Manchester mid ka mid ah, dhac lacagtiisuu qaatay, kaashaa loo celiyey. Yaa wuxuu gatay ninkaas. Oday waa la salaamay. Labadii nin aan hadda idin tusaayay waa kan. Midna wuxuu qaatay baaska, guduhu soo aaday, kii kaleetana alaabtiiuu soo baxsaday. Fiir Soomaaliya, wuu istuuray daqiiqadii markuu dareemay in xaal adag yahay. Waay markaan, subxaan Allah, waxay wadaan lacagtii dhacayaan. Dukaankan saan u weyn Soomaaliya iskale, sidaas ayaa loo dhacayaa. Fiiri, wixii lacag u yaalay oo dhan waa laga qaatay. Odaygii ninaa ilaashanayo. Nimankaan inay wax dilaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay wax qaataan. Sidaad arki kartid, dhacdadan shalay ayay dhacday, casir liiqi weliba, 10 saac iyo 39 daqiiqo meelahaas markay ahayd saacadda. Waa shalay, waa dhacdo cusub. Dhulkaa la jiifiyey, ujeedaa, lama dilin, laakiin waxaa le madaxiina hoosgeeya, waa la baaranaa dukaanka. Lacagta meel kastay kala soo baxeen. Fiiri, dabcan nimankaan nima isku sii tashtay ahaayeen Soomaalida. Dukaankaba wax buuran uma yaalin oo dhinaca lacaga, bangigay ku xaaqayeen waxooda. Dhulkaa lala galay, wax iima yaaluu leeyahay Soomaaliga. Saa ujeeda, waxay qaateen nimankan bur may wataan,